Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu kaga faalloonaynaa aayaha dhaqaalaha caalamka. Waxay qorsheynayaan inay Israa'iil ku duusho Iiraan, dagaalkaasina dhibta ugu weyn ee uu geysan doonaa waa doolarka oo uu qiimihiisa dhulka la simo. Balse sidee ayay u suurtoobaysaa in ay Iiraan doolarka qiimihiisa dhulka la sinto? Iiraan waxa ay leedahay marinbiyoodka ugu tunka weyn ee shidaalka adduunka la isaga gooshiyo, waana Gacanka Faaris ay Carabtuna u taqaano Gacanka Carbeed. Marka lagu duulo Iiraanna waxay xidhanaysaa marinbiyoodkeedaas cidhiidhiyoon ee Hormus, taasina waxa ay adduunka ku soo biirinaysaa shidaalkii oo cirmar noqda. Marka uu shidaalku kacana, doolarka ayaa dhacaya oo dhulka gelaya, ilaan doolarku iminka waxa uu ku taagan yahay waa shidaalka ee. Lacagaha adduunka oo dhammina way la dhacayaan doolarka, ilaan aabbahood ayaa god galae. Kadib Maraykanka saboolnimo ba'an ayaa saamaynaysa oo waxa uu noqonayaa shufto iyo dhuljiif, awooddana waxaa la wareegaysa hadba dowladda dhaqaalaha la wareegta, waxaana markan la wareegaysa Israa'iil. Nidaamkan dhaqaale ee maanta Maraykanku hogaaminayana isla raggii dhisay ayaa iminkana duminaya si ay danahooda uga gaadhaan. Lacagtaas korontada ahi waynu ka war haynaa maanta sida ay adduun weynaha ugu xoogaysanayso, oo tijaabadii way ka baxday. Dalalka lagu tijaabiyeyna Soomaalideennan dameeridhaan raacdaydaa ayaa ka mid ah, oo maanta qofka aanay moobilkiisa lacagi ugu soo dhacayn waxaa loo yaqaanaa qof aanu calaf u laabnayn. Waxaana laynoogu sheegay horumar la gaadhay inay tahay, balse waa dabdambas huwan. Waynuna ka war haynaa deegaanada Soomaaliyeed maanta siday lacagta hawada ah ee moobilada lagu shubanaya u maashaysay. Waxtarrada ay Yuhuuddu ka dheefaysana waxaa ka mid ah dahabkii adduunka ku hadhay oo iyaga u gacan gala marka lagaga soo gadanayo lacagtaas hawada ah. Inkasta oo Maraykan iyo Ingiriisba ay Yuhuudda dahabka u ururinayeen, ilaan shacabka dhaladka ah ee dowladahaasi waa addoommoe. Adduunka oo wada adeeca, ciddii ay doonaanna ay ku fushadaan qorshihii ay doonaan, dadkana ay addoommo ka wada dhigtaan, sida ay iminkaba ku andacoonayaan inay iyagu yihiin shacabka Ilaahay doortay, ummadaha kale ee adduunka ku dhaqan oo dhanna ay ugu yaqaanaan qof badhkii ama aadame xigeen ama sabhuyuuman, ama in loo abuuray inay iyaga u adeegaan oo u shaqeeyaan, inay adduunka dhaqaalaha ku gumaystaan oo deegaankii ay doonaan ay sixir barar ama saboolnimo badi karaan si looga wada haybadaysto, inay dhammaystiraan qasriga ay u diyaarinayaan Dajaal Cawar ee ay ku tibaaxaan haykalka Sulaymaan, si marka uu soo dego uu adduunka halkaas uga maamulo. Qodobkaasna insha Allah sidiisa ayaynu u abbaaraynaa. Inay dowladdooda gaadhsiiyaan xuduudaha u xadidan oo ah inta ka dhexle webiga Niil ee Masar iyo webiga Furaat ee Ciraaq. Inahaas iyo waxyaabo kale oo badan oo aynaan ogeyn ayay ka faa'iidayaan. Waxaa hannaankan korontada ahi kusoo biirin doonaa adduunka in ruux kasta oo raba inuu xisaab ku yeesho bangiga dalkiisu uu gacanta ku dhejisto calaamad, waayo lacag jeebka lagu shubanayaa ma jirto. Ruuxa xisaab ama akoon furanayaana waa inuu astaantan aqoonsi ahaan u samaystaa, balse haddii ay calaamad keliya tahay way roonaan lahayd ee waa qalab korontaha oo dhaqdhaqaaqyadaada oo dhan dusha lagala soconayo. Ruuxa ka biyadiidaana wax ma gadan karo, waxna ma gadi karo, dhakhtarna ma aadi karo, waxauna noqonayaa ruux dadka kale ka yacsuman oo ka faquuqan. Taasina waxay dhalin doontaa, Ilaahay ma qadaro e, inay dadku safaf u galaan oo kala horarsadaan. Ruuxa waxa ay gelinsiinayaan inuu kala kasi waayo xigaalkiisa iyo xaasidkiisa, ilan waa ruux la maamulayo e. Waxaana qalabkaas yar loo yaqaanaa shariixa, waxaana ruuxa lagaga dhejinayaa gacanta ama salaanta. Halkaas ayaa qofkana xarakooyinkiisa oo dhan laga maamulayaa. Shariixadaasina waxa ay u dhigan tahay qaabka barcode. Markii aynu ka hadlaynay qodobkii ahaa saddexda lixaad ee aan idin lahaa barcodeka ma garanayo sida ay saddexda lixaad ugu jirto, laakiin dib ayaynu ka tibaaxaynaa inay iyagu leeyihiin. Qodobkan ayaan idiin tibaaxayey. Calaamadda qofka lagu dhejinayaana waa barcode, balse waa barcode wax ku hoos la baahan yihiin. Marka iyagu sidaa wax walba gacanta ugu dhigaan waa sida ay qorshaynayaane, adduunka kale cidhib dambeedkiisu muxuu noqonayaa? Lacagtaas hawadaahina xaggee ayay ku dambaynaysaa? Waxauu nabigeennu sala allahu calayhi wasalam inoo tibaaxay in tiknolojiyaddu joogsan doonto oo aalad dhaqaaqda aan la arki doonin waayaha soo foolle ee qiyaamuhu soo dhowaado, dadkuna ay dib ugu laabanayaan waayihii fardaha iyo seefaha. Waxaa kale oo uu tibaaxay inay Dajaal ka soo horreeyaan sannado macaluulba aani jirto.
Oo ay muslimiintu takbiir iyo tasbiix quudanayaan. Waxaa kale oo uu tibaaxay inay qas iyo qalalaaso badani ka soo horraynayaan Dajaal. Waxa kale oo uu tibaaxay inay Dajaal daba gurguuranayaan buuro dahab iyo raashin ahi. Haddaba waxaas oo dhammi sidee ayay isu waafaqayaan? Saadaasha aayaha dhow ee soo fool lihi way ka dayrinaysaa shiidaalkii adduunka oo waa gabaabsi intii u dambaysay la gororsanayo. Korontadana waxaa laga dhaliyaa shidaal, sidaa awgeed far ayaaba ku godan inay korontadu muddo yar sii jiri doonto. Marka ay korontadu dantana, hantiile iyo caydhba waa la sinmayaa oo dhaqaalihii ayaa khadka ka baxaya. Ninkii balaayiinta haystay iyo ninkii aan qadada haysanina way sinmayaan. Marka ruux weliba inta uu hayo uu laasto ee gaajada xamili waayo, waxa uu damaaciyayaa deriskiisu waxa uu haysto oo dil, dhac iyo boob aan qiyaas lahayn ayaa ku baahaya daafaha dunida. Sida loo kala xoog wen yahayna waa loo kala calaf qaadayaa. Marka uu qaskaasi baaho ee wixii la hayay la laasto, waxaa dhacaysa macaluul aan dhayo lahayn. Markaasay muslimiintu quudanayaan tasbiix iyo takbiir. Iyada oo uu xaalka adduunku sidaas yahay ayuu soo baxayaa Dajaal oo ay daba gurguuranayaan dahabkaas ay Ingiriis iyo Maraykan iyo Israa'iil u biirinayeen qarniyadii u dambeeyey caalamkan, iyo raashin uu ciddii raacda ku harowsanayo. Ruuxa aan rumayninna wax nasiiba kuma laha hantidaas. Daawade, ma fahantay sida ay arrimaha oo dhammi isugu xidhiidhsan yihiin? Ma fahantay sida ay dhaqaalaha la maagan yihiin? Ma fahantay aayaheennu halka uu ku dambaynayo haddii uu qorshahaasi u hirgalo? Iminkana bal aynu u weecanno dhanka ribada. Ribadu waa ruux aad $100 deymisay oo aad ka doonto hadhow markuu kuu soo celinayo deynta inuu $10 oo faa'iidaha kuu soo saaro oo $110 kuu keeno. Haddii uu muddadii aad u qabatay ku bixin waayana, aad lacag dulsaara ku sii rarto oo 10 kale sii saarto. Mar kasta oo ay sii muddo dhaaftana aad 10 kale ku sii darto. Taasina waxa ay horseedaysaa inay hantiilayaashu hanti uun kororhsadaan, saboolladuna saboolnimo uun kororhsadaan. Ilaan ruuxii saboolka ahaa haddii uu $100 iska bixin kari waayey, marka ay 10 bilood ku muddo dhaafto ee bil walba $10 ku kordhaysay, $200 iskama bixin karee. Shirkadaha adduunka ugu waaweynina badiba waa yuhuud. Nidaamka dhaqaale ee caalamkuna ribo ayuu ku qotomaa, waana halka ay hantidii bilaa barakada ka noqotay. Innagiina waxaynu noqonnay sidii xoolihii inta seeraha lagu xereeyo calafka loo soo guri jiray, oo cuntadii iyo dharkii waa la dhaafay, oo waxa layna gaadhsiiyey heer findhiciladii darafka kale ee dunida laynooga soo dhoofiyo. Markii ay maasooniyiintu dhaadeen inay dadkii caalamka garaadkii toos uga qabsadeenna, waxay ogaadeen in dabciga aadamaha ay ku labahan tahay loolan uu cid uun la cadowtamayo oo iska eegayo, si kastaba ha ugu jiro loolankaase. Waxa kale oo ay dhaadeen inaan nidaamkan dhaqaale loo wada hoganayn ee kollayba ay jirayaan dad ku lidiyaya oo ka soo horjeesanaya. Sidaa awgeed waxay keeneen laba qorshe oo hor leh oo adduunku uu kala raacayo, mid kastaana uu ka kale cadowgiisa u arkayo, haddana ay labaduba danaha maasooniyadda u adeegayaan. Waana labada habdhaqaale ee loo kala yaqaano hantigoosiga iyo hanti wadaagga.